Saas gacanta marka u qabtay, waxaa soo raacday inay ila soo goy rabto gacanta camal no. Suuli u baahatay Salmo tii weyneedna dadka wayse ka seexatay. Marka musqusha galmaagay naagtan dhididka inta ka imaaday inta ka da'ay oo soo ooyeysay, ilintii diifka dhididka isku dartay oo waxa u mid tuunjiga kor fadhiso. Aan musqul gal lahayn oo ooyin la inta fadhiistay. Ilaahayo rabbi ay qadare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kasta adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada. Waxaa kaa codsanaya hadda subscribe ii saaran inay ii saarta ogaaro 1.7 million, guys. Soo dhawaada. Maanta yaa channelkayga marti ku eh. Soo dhawaada.
Maasha Allah, waa dhowo hooyo, barasho wanaagsan. Asxaabtaadana waxaan leeyahay aada u karaameynaa min isleen maantay heerkan oo Malaysia inta imaatid channelka Amiira Qurux kasoo hadli doontaa. Waa maalka isheeg sharaf iyo karaamo. Asxaabtaadana waxaan leeyahay waa asxaabteyda. Dadkaagana waxaan leeyahay waa dadkayga. Waxaan leeyahay gabadhan waa gabar yar oo hambile oo qurux badan oo hooyo karti leh. Waxaan leeyahay insha Allah hamigeeda inay higstaan jeclahay iyo heerkeeda.
Sidoo kale maama, marka ugu horeysa ma aad 105 jeer ay soo muuqatay, laakiin iyadana waa soo dhaweynahay. Salma, soo dhawaawe. Hay, asxaab maxaa leedahay?
Ay salaam asxaabta. Mar hore iskii dambeysay.
Waa u xiistahay. So marka guys, insha Allah maanta waxaa videon uu ku saabsan yahay Salmirise qisadeeda iyo nolosheeda. Dad badan waa isoo dheheen, Amiira, qisada Salmirise soo gudbay. Maama, magaca saddex ma noo sheegi kartaa?
Maama, maasha Allah, magacaygu waa Naciimo Cabdulaahi Nuur. Ku reelatay Shabeellada Hoose Weliweyn, kuna soo barbaartay Muqdisho, ahna hooyo Soomaaliyeed.
Salma, adigna magaca saddex ma noo sheegi kartaa?
Salma Maxamed Abshir.
Salma Maxamed Abshir. Meeqa ilmo ah haysataa?
Hooyo, hadda waxay nool toddobaan dhalin, lix hadda nool, afar wiil iyo laba gabdhood.
Muqdisho ay joogaan? Muqdisho ay ka dhan?
Muqdisho, haa, Muqdisho ku dhalay ka dhan. Hooyo Soomaaliyeed sanad meel kastoo joogto dhibaatada iska haystaa. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga kuma sii jiraan ayaku, dhibaatadooda aad ay u badan tahay. Waayo hooyo walba yacni ayadaa isku hooya, ayadaa isku aabbaa. Yacni kartida waa isdheer yihiin. Mid kastoo xitaa midda ugu doqonsan hooyaa waxay rajeynaysaa ilmaheeda dhabarka u ridato.
Taasaa been ahayn horto. Hadda maadaama adi inta aad joogtid, Salmo iyo adi inta isla joogtiin, hadda ilmaha kale oo dhan yaasay la joogo?
Okay, waa hadal wanaagsan. Horta hadda Muqdisho waxaa uga soo tegay shan cunug oo yacni shan ilmood oo Salmo qaarna ka weyn yihiin, qaarna ka yar yihiin, hal midaa ka yar, inta kale ka weyn yihiin. Waxaan uga soo tegay ilaahooda. Aabbana uguma soo tegin, adeerna uguma soo tegin, eelkale uguma soo tegin, deriska kor iga waardiya uga soo tegay. Nolosha maanta i keentay meeshan qurbaha oo yacni aan u midna waa Salmo, inaan xaaladeeda yacni ogaado. Halkaan waxaa soo gaarsiiyey dhalinyaro Soomaaliyeed. Maanta yacni inaan Malaysia imaado ayagaa igu soo bixishay, ayagaa igu dhiirigeliyey. Marka anaa isku hooyo ahaa, anaa isku aaba ahaa, Allah noo soo tegay, Ilahi subxaan qaadir ah, qofna iguma soo tegin.
Maasha Ilaahay ku xifdiyo inta hadda Soomaaliya ku joogto, inta waxaa inta uu imaadina Ilaahay aa kaaga baranaya inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Marar badan asxaabteeda isweydiiyaan, Salmo maxaa ku dhacay, Salmo sidee dhacdadan ay ku dhacday, sidee gacmaheeda ay ku weysay, ma noogu sheegi kartaa ay soo dheheen. Soo marka waqtiga ee dhacdada ku dhacday ma noo sheegi kartaa, maama?
Haa, horta dad badan way ogyihiin yani, laakiin ninkan dadka tiimka Amiire ku xiran oo tiim YouTube, insha Allah waxaan jeclahay inaan u sharaxo. Gabadhan dhacdada waxay ku dhacday ayoo 7 sano jirto, 2019-kii bishii koowaad kowdeedii, habeen maqriba, markii maqribna laga tagay cishana aan la gaarin. Waa iska taqaanin hooyooyinka Soomaaliyeed badanaa waa xoog maalata, garabkooda rartaan, waa shaqaystaan. Ana hooyo ahaa, qudaara gadaa, yaanya gadi jiray. Anaa yacni hooyo aabba isku haasa idin sheegay hore in kuusoo sheegay. Maadaama aan qudaar gadaayay, Salmo ayadoo inta ka yar afuray ii keentay galab bishaan camal ee hadda lagu jiro oo Shacbaanta ka horeyso, afuray ii keentay 8 daqiiqo ka hor. Kabacdi wax yar kabacdi markay iga sii maqneed qarax u dhacay. Maadaama uu dhacana, aniga waxaan islahaa laamiga qolo yacni markaas dagaalada markaas meelaha qolooyinka siistay laamiga wax lagu sameyn jiray, maxaa siri qoladii la qarxiyay, laamiga lagu qarxin jiray. Marka laba wiil ii joogtay, hooyo waa taqaanaa, way xanuun badan tahay. Labadii wiil waxaan dhahay, hooyaan la dilin, ani waxay u dhici lahayn ku dhacaa. Labadii wiil carara, laamiga u dhaweyn. Labadii wiil marka saas laamiga meesha uga soo degay sariirtii, welina cuntadii aan cunay aan gacanta kule, wixii xitaa biyo aan cabin. Aan cunuga ii yimid, habar ilmaha dhiiga ka da'ayo. Markaas qudaartii aan suuqa ka keenay aan xareynaya. Subaxii aan kasoo tegay, duhurkii hal mar ku noqday, waa soo kormeeray wixii ay sameeyeen. Markaas adeegan doonay, adeegan kasoo noqday, qudaartii xareynaya. Bas waxa uu mid cunug yar iga hor yimid, wuxuu dhahay, habar yar, ilmaha dhiiga ka da'aya. Aan dhiigga marka dee qarax baa guriga ka dhacay, waxbaa jira iyo isma lahayn. Jiingada u haystay. Kabacdi waxaa maqlay, waa maxay aan dhahay, jiingada qashay mayo dhaha, guriga qaraxa ku dhacay. Waa ila noqon weyda, adii waxay ugu noqotay ruwaayad ruwaayad camal.
Ruwaayad, waxaan filanayna camal.
Waxaan filanay camal ay ugu noqdeen.
Adin meesha khudaartaa joogtay?
Haa, markaas lacag markaas adiga oo 70,000 miyaa maqaano, bacmadow aan igu jirta gacanta, xitaa alaabtii kabi xitaa waa ka cararay, wiilashin waa iga horeeyaan. Bes saasta usoo degay, wax yar saa meel container oo baash lagu gada igu dhegana, laabka aan ka laabtay, waxaa laiga horkeenay wiilka Salmo ka yar oo gacantan halbowlahan oo go'ay oo saad u dhig baxaayo. Okay, gabadha marka gabadha wiilka yar oo marka Salmo qaraxa wax lagu qarxa ku qarxay Salmo u keeni doona. Hooyadiis aa soo xambaartay ilaa markaas wiilka As xabad ma gaarin.
Asina wax baa gaaray?
Hooyadiis waxay dhahdaa, eedo way maqan tahay, eedo hadhow marka imaata u imaanayna, soo baxa, shaay caanaan ku sii ilmo hooyadooda joogto. Waa dareemi kartaa marka. Marka asaga ka tagay wax yaroo kasii maqnaaba oo 10 daqiiqaan dhameenba asaga. Bas wiilka laga horkeena, aan dadka waxaa dhiiga marka arkaa isku darsama, marka Fartuun iga duw aan dhahaa, dhiig ma arki kare, yani cunugaagi waa waxaas ma soo dhacday, waa shoog shoog camal ay ku dhacay. Wax yar kabacdi haddana waxaa laga hor keenay isla daqad gabadhas weyn oo inta wiil u saarsantaa loor badan camal saas camal loo saarsan yahay, oo waxay leedahay, ani waa noolaha, Salma waa dhimatay, Salmaa la doono. Okay, taas markay dhahday waa ugu dhamaatay. Marka waa dareemay qarax la sheegay, markaas waa dhabaystay oo taweyn dhiigga uu ka da'ayo xinjiraha, yacni barida iyo qaarka dambe dhan uga goostay.
Yani firirka aa ku dhacay.
Barideeda jirkeeda meel kamida, yacni qaarka dambe labada baryood midiba saddex meel ka go'da oo gobakeeri afkiisa aa go'day. Lugta meesha oo ka laabanto oo saas meesha u laabanto qofka bini'aadamka waa go'day. Meelaha wuu gogoostay, adiga meel u fiyo ma lahayn. Taas ayadana waxay leedahay, anigu waa noole, Salma waa dhimatay, Salma hala doono.
Marka gabadhaada weynta iyo wiilka yar Aa lagaa hor keenay.
Markaas liiga hor keenay. Haa, bas marka ani caag camal aan noqday, dadka markay naxaan aan ordi karin, aan dhaqaaqi karin ahay, lugihi bacaadka ii gala, kabana ma qabo. Okay, wax yar kabacdi ani marka waxay dhahday, weliba ku dartay, gacanta Salma yaanyuuraa cuntay, inta hartay yaanyuur cunaha la doono, gacantay ka go'day tan oo dheerta ah. Bas wax yar daqiiqad kabacdi waxaa liiga hor keenay Salmo oo gacantan ay moodid tan sida maaragtay qofka dadka doorada yani bireeya ama doorada qalaa yaqaano, doorada markii la qalo yani qoorteeda maqaarka guduud ma soo haro, maqaarka gacanta guduud ah oo qaarka gadaal usakaday lafta iyo inta guduud ay tahay oo dhiig ka da'ayo. Midaan oo seedahan dhan soo go-een oo saas waxa dhan go-een oo hilibkan bas u kala laado wax yar, farahan ay gubteen oo kala jeejisteen. Bas Salmo markaa arkay wejigaana wuu soo fuqay, saan usoo fuqay, saan usoo fuqay, wuu laalaadaa, ishaan dhan dhiiga daboola markay xinjir aa ku saarnay. Bas indhihina waa dhaceen, as dhahay intana waa dilaacday, gowsiyeeda muuqda. Gacantaanaa soo qabtay marka, gacantaa markaa soo qabtay, tan waa go'damo, tanaa soo qabtay. Marka isha kale kale haysaa, tan waa daboolanta mo abtiyo xaax ay leedahay in nooshaan waa dareema meyd ahaan umaleeyay. Saas gacanta marka u qabtay, waxaa soo raacday in ila soo go'i rabta gacanta camal no. Markaasaa miri ugu dambeysa ani marka.
Oh my God.
Yacni ma qaylin, waa warey ma dhihin, laakiin isla jugla u dhacay, ma tagaa ka wareeg. Dadka waxaa kor dhadhooba, dadka inay hadlaan waa dareemaa, waxay leeyihiin maamo war gabar dabaasha uga leexda, naqasaa ku dhegay, hawadaha loo baneeyo. Wadana ma lahan oo wadooyinka dhan waxaa loo xiray sababo amni ama camal, wadooyinka rafaadan ku qabnaa, marka meel laga marsiiyo male, baabuur ma soo geli karo, garabka lagu qaada ilmihi. Hamaamada hawada loo waa fariisanaa, ma taglan ka wareegaa. Bes waxaan dhahay gabadha, waxaan dhahay turaaxadaada isiib, dhagax dhex gelis, dhagax iyo dhex geli, beerka iga xir, beerka igu dhex go'a. Qof maarata haraati inta lagu dhufto derbi lagu geeyo camal, yacni beerka igu dhex go'a. Markaa fariisto caloosha iyo beerka inay ugu yaalaan moodo, wax dhan waa i ruxanaya. Alxamdulilah, waa arkay, waa cabaar yar adi markaan adigu hal saac bar meesha jiifay, garbaha lii qabtay, istaalkiaan tegay. Waxaan u tegay istaalka dhar wada dhiiga iyo tii weyna beerbeer jiifta iyo labada kaloo dhahay istaal inta wax loogama qaban karo, istaal Madiina loo gudbiyey. Istaal Madiina aaday. Marka istaal Madiina markaa tegay, waxaa la dhaha dhakhtarkii cunugtan 98% ma kacaysu dhahay, hooyada laga wada meesha. Bas ana wax mali sheegin marka, laakiin horta ma intaas dhin istaalkii kaloon tagay meesha ku dhaca. Haddana ilmahayga waa shoogeen marka, waxay leeyihiin xaafadda wax askaraa ku jirto, xaafadda nina wax qarxiya ku jiro. Waa shoogeen ilmihii qaar la suxsuuxiya hataa kuwa fiyooba waa isku dhex yaaceen, nina ku jiro, waa isku dhex yaaceen. Bas waxaa soo miirsaday marka 5 saac habeenimo, aan dhaha halii qaado ilmaha lii geeyo. Labada gees dad ee kala fadhiya, telefoonkana soo dhaca ujeedaa, maqano jooga maqli karta, mana hadli karo, laakiin dadka warkoodii waxay sheegaan dhan waa dareemaya. Laakiin markaa isnuuxiyaba matagaa ka wareegaa, bacmadow bogsaa lii qaado. Isbitaalkaa tegay, gabadha xaaladeeda 98% makacayso dhan. Dhakhtarkii hooyada dhashay intaa laga wado, yacni ayadoo rafaadkan aragtay haddana waa dhimata hadii la dhaho naxdin waayo, ha la wado noo sidiyaa. Markaas baabuur la isoo saaray guriga markaa usoo dhana, wiilkeega sheego, hooy guriga wax kalaa ku jiro, waa sheego cunugii guriga lii keenay.
9 saac weynimo maray tahay aan soo miirsaday. Marka waxaas tii gacmihii ka go'da moo tii kale lugihii ka go'day waa ii sawirantaba. Waa baxay, qof oo maqni jooga weli xaaladeeda maskaxdeeda ma soo noqon. Waa baxay anoo meel dhex sii socdaa, istaag istaag iska dheh, istaag ma dareemayo ilaa qoriga qa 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 marka ka siiyana dareemay. Yaa waa midaa wuxuu dhaa waa maamada ilmaha kala edeena kale. Isbitaalka tagay, dhakhtarka u tagay, waxaan dhahay gabadhan kale halii istaajiyo. Haddii Salma gacmihii ka go'do, tan lugihina ka go'do, inaan ogaadaa jirto. Gabadha waa fiican tahay, ma ilaa istaajiyaa jirto. Marka istaajiyana daraa lugaheyna ku istaagtay. Markaas xoogaa alxamdulilah salaada tukaday, Ilaahay waxaa irada ii qadaray, yacni iimaankayga qabay. Laakiin Salma xaaladeeda xaalad xun ahayd.
Sax.
Adiga wuxuu ku tuuray adiga 35 kilomitr camal, 25 kilomitr camal, 25 mitir camal meelahaas saas u tuurno. Adiga oo ku tuura bahalku ayada dhawaa qarsoontay. Gacantaana markay go'day mukulaal daris ku joogtaa qaadatay oo cuntay.
Okay.
Marka xaalad xanuun badan oo ku taalo ah ay ahayd.
Haa, xanuun badan waaye. Inta ilaa muddo oo ama bilooyin ama sanooyin ee kuu qaadatay yani inay bogsato ama ilmaha kale hataa ay bogsadaan?
Marka wallaahi 5 bilood istaal ku jirtay.
Okay.
5 bilood iiga xanuun badan 5 sano. 5 bilood istaal ku jirtay. Waxaa ila baxnaaninayay ehelka, dariskayga, dad asxaaba, maasha Allah, qof fiican ahaa oo dadka yani oo ehelka ku soo xirmaan.
Sax.
Maasha Allah, waa ii fiicneed waa, laakiin istaalka markay ka soo baxday ayadaaba iska very active ahayd. Waxay isku dayday maadaama ay yacni dhaawacantay, yacni qof isdhiiba ma noqon, qof adaga ahayd in lugta wax ku qorto, tiraa lugta wax ku qori karaa, mobeelka lugta ku samaysato, wax walba suubiso, kaaliska arag.
Haa, kuwa hadda kuwa kale oo kaa dhaawacmeen, labada kale hadda sidee yihiin?
Alxamdulilah. Labada kale wiilku iska caadi, adigu safartaana xoogaa yar saas u soo kogtay, laakiin gabadha kale walaa xaaladba xaalad ka xanuun badan. Markaas Salma arko, tan kale xaaladeed waa iloobaa. Saas xitaa tan kale hadda xitaa caadi uma fariisan karto, gees gees u fariisataa.
Okay.
Saracda firir uga taagan yahay. Ma la qali karaa la xaaladeeda 50-50 waaye, yani haddii la qalo inay naafo noqotaa laga yaabaa.
Sax. Okay.
Haddaa maanta Malaysia soo aadayo awood aw leh waa soo kaxaysan lahaa iyada ruuxeedu, laakiin aniba dad Soomaaliya soo caawiyey, dad Soomaaliya intay keenay kolley waa still Soomaalidana weli hadda garabkii ahaa sugaa insha Allah.
Been maaha. Sax. Yaa been beentaa maaha taas. Hadda inta oo ilmaha aa xanuunsanaya iyo Salmo iyo ilmaha kale, hay'ad ama dowlad ama qof kaa caawiyey oo maaragtay Soomaali ahaan ku caawiyey ma jiraan?
May, may.
Qof kaa caawiyey ma lahan?
May, may. Anaa wax walba waxaa waaye dadkaygii iyo dariskaygii iyo asxaabtii isaga dhex noolaa, ana qof iska shaqaystaa kabacdi saasay taana. Wallahi ana hooyo socoto meen hooyo iska naafo noqota ahaa. Markii xaaladii ilmihii iga dhaawacmeen wixii aan dareemay, anina waxaa waaye stresska badnaa lagu yaabo ka naafoobo sooma shilkaan qaatay.
Haa. Sax waa.
Saasay tahay still isma dhiibin, ilmihii waa korsanaya alxamdulilah. Laakiin dowlad ii timid oo ay caawisay, maadaama Salmo ay dowladda Soomaaliya xaquuq ku leedahay, qof dowladda xaggeeda ka socda iima imaanin.
Haa.
Yani ima dhihinin yani gabadhan ima soo garab istaaginin. Meel oo yacni ma jirto, Ilaahay xaggiisa ma ogeyo, may. Iyo dhalinyaro Soomaaliyeed.
Adile maanta ah dhalinyaro Soomaaliyeed, haa.
Haa, oo Anas maanta halka uga mahad celinayo.
Sax.
Ilaa aan ka dhinto waa sheeg sheega Anas.
Been ma aha.
Abaalkiisa ma iloobi karo Anas, waxaan leeyahay noolow.
Insha Allah anna waxaa rajeynayaa hadda maadaama oo adi wallaahi hooyo hooyo le waay, ma fahamtay? Ilmaheedana waa u dhabar adeegaysaa. Ani maanta waxaa ku rajeynayaa maanta adi Salmaa tihiin guriga idinkoo badan, adi iyo ilmahaaga guri weyn aa inta aa ku qabsatay, aa ilmaha keensatay, oo gabadha kale xataa hadda oo xanuunsan iyadana oo inta aa ku daaweysatay. Salmana intuu dhiman inuu Ilaahay u dhammaystiro, ma fahantay? Maxaa waaye Soomaali horta meel kasta adduunka joogto way iscaawinayaan, si kasta ay isku caawiyaan, ma fahantay? So aniga videoganeeti waxaa dadka Soomaaliyeed aa rabo inuu u soo gudbiyo, ma aragtay, Salmo waa wada jeceshihiin. Sidoo kalena hooyo waxaa waaye iyadana oo karti leh oo maanta xataa ma aragtay hoo ilmaheeda markay xanuunsadeen ama waxaas ku dhacay iyada xataa ma aragtay oo xaaladeeda fiicneen. Marka guys, waxaan rajeynayaa idinkana ma aragtay inaa garab weyn, anaa afkeyga ku hadlaa, garab oo ma aragtay weyn inaa siisiin Salmo hooyadeeda, sidoo kale walaalaheedana ma aragtay sida idin sheegtay Soomaaliya joogaan. Salmo inta imaanaysay sida idin sheegtay dhalinyaro Soomaaliyeed aa caawiyeen, aa inta keeneen. Shalayna waa arkayseen videoga aa soo dhigayay isbitaalka. Walaahi ma idin soo gudbinin, laakiin like wadanka Malaysia waa taqaana, wadan waxaa waa horumar oo wixiisa qaali ah, laakiin caafimaadkiisa fiican yahay, daawooyinkiisana fiican yahay, waddamada kale ka fiican yahay, ma fahantay? Marka idinka si kasta u soo caawi kartiin, garab weyn inaa u soo noqotiin aa rajeynaa. Hadday ahaato inaa inta EVC idin soo dhigo, hadday ahaato linkiga oo dhanka commentiga, waxay haysataa GoFundMe.
Kaas inaad gashiin GoFundMe, qof kasta waa yaqaanaa linkaas inuu ku dhufto. Waxaa adiga kusoo caawin kartid inaad kusoo caawisid. Sida hadda maaragtay Salmo, waxaa waaye iidan qof maaragtay oo karti leh waa, ma fahantay, oo maasha Allah oo faraxsan oo weligeedba niyad jabi doonin. Maanta maaragtay way jeceshahay in la gacanta labada gacan midka ugu fiican maaragtay in loo geliyo, ma fahantay? Idinkaan taas ku caawin karo guys. Haddaa idinka aad tihiin Soomaali oo isgarab istaagayo oo isjecel oo isku damqanayo, waxaa rajeynayaa inaa maaragtay aa caawisin insha Allah. Salma, waxaa rabaa hal su-aal inaa weydiiyo. Salmo, marka dhibaatada kugu dhacday, waxyaabaha oo dhibaatooyinka kugu adkaan oo aa soo martay maxaa waaye?
Midii ugu adkeyd waxay ahayd mar aan, maxaa la dhahaa, oo yacni aa suuli u baahday markaa yaraa ay ahayd. Marka suuli u baahday, guriga cidlo ahaayo, suuliyaa gale, abaayo hurdeysay, hooyo shaqay ku maqneed. Markaa musqusha kale qof ii imaadaa waaye, cidlo ahaa guriga mis, maxaa la dhahaa, sasa taasay ugu adkeyd.
Insha Allah Ilaahay maaragtay.
Arrintaas inga iloobay, yani maalinkaas igu xanuunka badneed wallaahi. Yani soo martay Salma hadda see sheegtay, waxyaabo badan iska iloobaya maadaama emotional iska ugu qaata. Suuligaas igula soo dhacday, suuliya u baahatay. Gabadha ka weyna waa taqaanaa, ilmo hadday mar hooyo yani kaca iyo isku dhayin ileen booska hooyo iyo aaba loogu baahnaa waa gale moo gurigiin inaan wax ka qabto waa laga rabaa, inaan qutulyoonka soo dhici baa laga rabaa. Marka qudaaran gada, qudaar waa taqaanaa, qof gadaaya wax yar ka bacdi qofka ku imaanaya. Naagtan suuli u baahatay Salmo, suuliga marka u baahatay, markaas weli dhaawaceedu waa cusbaa. Hadda se yani tahay musqulaha Soomaaliyana tuubo kuma jirto, caagna kuma qaadi karto, waxna kuma qaban karto. Suuliga u baahatay, tii weyneedna dadka wayse ka seexatay. Marka hadday seexatay, musqul u baahatay, se u waceys u waceys u waceys. Jiingad waa taqaanaa, kuleel waa Soomaaliya, xilli weli bisha waxay ahayd bisha oo bilaha oo Marsi Abril dhahayo. So u waceysay, tiina qolkay gasht waa seexatay. Tanna waxaa waaye waxay samaysay musqusha ku dhex hurdi. Anigii oo musqul soo baahday mid ganjaalka waxa iga furaa waaye, cid dariska cunug yara derbi ka bood waa iga furay, musqusha galmaagay. Naagtan dhididka inta ka imaaday inta ka da'ay oo soo ooyeysay, ilintii diifka dhididka isku dartay oo waxa u mid tuunjiga kor fadhiso. Aan musqul galayn oo ooyin la inta fadhiistay. Ilaahayo rabbiyooda ay qadare. Maalinta kabacdi waxay noqotay cabaar kabacdi inaan soo kontaroolo, cabaar kabacdi inaan telefoon ma awoodi karo nicla xataa maaqa $7, $8, $9 joogaa, xitaa waa awoodi waa inaan ugodo, waayo wixii aan soo helay maanta $3, $4 dabka ma u shubee mas telefoona ka bixine. Ana niclaygaaba yaa Allah nas ku gataa. Marka dambe waxay noqotay inaan niclo gado oo tii weyne daqad daqad ula xiriiro. Tan inaan dhaho inta guri meesha igu imow, inaan markay tiraa kaadi ayso musqulaha dariska aan cida dariska aan dhaho gabar abaa iisi fiiri musqulaan gabadha geynaa aan geeyo. Yacni xaalado wallaahi hooyo soo martay way adag tahay, way yartahay, hadday yartana hadday jirto waa yartahay, hadii kalena waa ma aqaan wallaahi.
Been maahan.
Xaalad aa soo maray Ilaahay waxaa waaye aakhiro dambi dhaaf ha iga dhigo insha Allah.
Insha Allah. Wax walba maaragta waxaa waaye imtixaan waa mugtahay. Qofka marka hooyadiis caloosha oo ku jiraa wax walba la qoraa.
Loo qornay.
Ilaahayna maaragtay ee imtixaan inuu naga dhigoyaa laga yaabaa. Marka maama, waxaa ku weydiiyay, maadaama oo ilmaha xagga qof kale oo u joogin, si yacni adoo inta joogtid aa yacni aa u hagtaa?
Wallaahi hooyo, horta hadda waxaan joogaa waa wax yar, muddo adiga 10 beri camal wax yar ka dhiman ah, laakiin saasay tahay wallaahi telefoonkaasaan kala socdaa, halkaasaan ka hagayaa wax walba u baahan yihiin anoo halkaas jooga oo maanta la isoo caawiyo, dad Soomaaliya isoo caawiyeen ay waxay iga sugayaan. Maanta aabe iyo adeer iyo ehel iyo walaal garab taagan lama arko, ayaguna ma shaqaystaan oo gabadhuna ma shaqayn karto, ilmihii korisaa oo ilmihii ka haysaa. Wiilka ugu yar hadda iskool ii bartaa, lacag la-aan oo iigu bartaa oo qolaa Ilaahay iiga soo qaaday. Kuwa kalena midna waa ii waxbarasho la-aan guriga jooga, xitaa waa awoodi waxbarasho inaan geeyo. Gabadhaas weyn weligeed wax ma ii baranin, maxaa wax bari waaye? Yacni aniga markaan maqanahay guriga hooyo ka tahay. Marka alxamdulilah.
Adi ma jeclaa lahayd inay hadda oo inta iskugu imaadiin, intaa daaweysan kartid daaweysatid, iyagana ay wax kugu bartaan?
Bismillah, si weyn u jeclaan lahaa, laakiin aawe qarashkaa ii saamaxaynin. Waayo hadda ani Salma inta imaana, anigi waa aragtay shilkaa ku socdaa, Salma waa qof naafa ah. Wallahi gabdhahaas la soo degay deriskaan caawi. Maanta haddii ayaga haysan lahaayeen waxba waa yacni si weyn ii caawin lahaayeen, waa dareemi karaa.
Insha Allah. Hadda waxaa waaye insha Allah guys, waa arkosiin. Shalayna isbitaalka aad tagnay waa aragteen waxyaabaha maaragtay oo loola soo kulmay. Waana taqaanin Malaysia xaaladeeda, wax walbana inay qaali tahay, ma fahantay? So marka guys, hadal iyo dhamaadkiisa, hooyo, maxaa maadaama ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu dardaarmay, maxaana ka codsanay inay garab weyn ku noqdaan?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan kala horta marka koowaad waxaan halkan kala daarmay hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyo walba oo Soomaaliyeed oo ani camala oo dhibaato ilmo kasoo korisa, waxaan leeyahay awalan kow marka hore Ilahay ku xirnow.
Haddaad Ilaahay ku xirnaan, wax ku hagaagaya lama arko. Allah haddaad ku xirneen, yani oo haddaad tiraahdo bini aadan waa wara tiraahdo, horta Ilaah wax walba ku qaban kara, Ilahna wax ku siin kara. Allah ku xirnow marka koowaad. Haddaa wax weydid, yani qaylinin oo istikfaartaada iyo haa, Ilaah isku xir, Ilaah aaminsanow.
Ilaahay
Teeda labaad waxaan leeyahay ilmaha laga warqabo. Yacni dayac wuxuu ka imaanayaa booska hooyada leedahay. Haddaa maanta aa ka warqabi lahaa ma joogi lahaa, waxaa Salma gargaraacday waa fahmi lahaa, waa ka qaadi lahaa.
Haa, wallahi taas.
Laakiin ma dhicin. Marka bariiska soo dhicinayo wixii noqotay. Laakiin waxaan dhihi lahaa hooyo walba ilmaha yani il gaara loo lahaado, xaaladda guriga jirta ha laga warqabo. Aniga ma malaysanin tan dhacda, laakiin waa ii qorneed, alxamdulilah. Dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed saas kala daarmaya, la sheekaysta ilmihiina, ka warqaba, ilaalo ku haaya, maxaa la bii'ada aad degantihiin yani ka wacyigeliya. Waxaana ka wacyigelinayaa in qof walba hadda Sal marka dhaawacantay waxaa ka dambeeyay ilmo waxaa jira shan cunuga iyo aabahood oo kal ay 25 sano wax ku tumanayeen, inta dab u dhaweeyeen ku qaraxdo ilmihii geed iyo adooga hilbooda geedka la soo fujiyey. Waxyaabahaas aqoonin is u dhawaanin. Marka waxaan aan la dareemeynin.
Waxyaabo oo waxaa jirta oo Aan la dareemeynin, haa, ilmihiin inaad ka
Hadda wixii Salma ku qarxay ayaan dhawa guriga ka dhexelna annaga qayb kaartay.
Bismillah.
Saan camal ay okaayeen, qalinkan camal waaye, katabaan daboolkiis camal ay okaayeen. Mar lasoo helay Salma lee fahamtay tiri wixii igu qarxay, wixii ka hara waa bacaaday dhex galeen, anoo bacaad fargeeteen ka soo baxeen. Qofaa naga qaaday marka oo u dhiibno oo yiri anaa qaadayo oo baalki aqaana hub waaye, wax qarxa waaye. Marka waxaan leeyahay qof walba, maamo walba waxaysa aqoonin hadday ka shakido, ilaah may jaqaf caadi ahaato, yaysa tuurin ilaa ay gacan yani taqaana ay ku sinto. Hooyo hadda kuwaas aniga ilmahay ku qarxay, gabdho kala arkeen way tuureen, waa aragnay dheen waxaas ilmaha ku qarxay waa tuurnay, aniga ma malaysanayn. Laakiin haddii qof walba ku foojigan yahay, anaa hadda haddaan arko biin qaldan oo si qaldan u yaallo, waa fiirina ama wax qarxayaan le waa ilaalina ilaa aan qof yaqaano ka helo. Alxamdulilah, dadka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa insha Allah shalay heerkan yani inaan Malaysia imaano, halkaa inaan imaano, waxaan soo gaarsiiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo maantay halkan uga mahad celinahaa, uga mahad celinayo oo ugu horeeya Anas, Mseki, Sheed Guurta iyo dhalinyaro kale oo bahalka isheeg, wiilal kale ayadana dhalinyaro kalena soo caawiyeen.
Garab weyn.
Inta magacooda kuma soo koobi karo, inta iloobanay dhiin kas in kaga tagtay. Aad u mahadsantihiin. Inaan Malaysia imaano, Salma dhakhtarka loo geeyo, lasoo ogaado. Marka gacmihiina waa soo aragnay kolleyba insha Allah, qarashkooduna waa dila aad u badan yahay. Marka weli still Soomaalinimadii aan ku taaganahay, aan hooyo Soomaaliyeed ahay, hooyo qabiil miihi. Ilaa haddana Soomaali garabkeeda waa u baahanahay.
Of course, insha Allah.
Waa u baahanahay.
Insha Allah, waxaa waaye Soomaali sidii ma aragta hadda oo heerkan idin keentay, inta kalena waa aaminsannahay ma aragtay Salmo oo khoslaysan inay arkaan, ma fahantay? Insha Allah taasaan aaminsannahay. Insha Allah guys, warkiyaa idinku badinin. Marka waxaa hadal buuxo idin leeyahay, garab weyn yani idinkaga baahan yahay. Hadda ada hadda ma aragtay hataa oo video aa aragtid, waa inaa share dhehdaa, dad kale inay sii arkaana laga yaaba, ma fahantay? Inaa share dhehdid waaye. So marka guys, insha Allah, wax kalena ma ahan, lambarka intaan soo saaraa oo EVC ah, sidoo kale linkigana hoos idin soo dhigaa oo GoFundMe ah. So marka guys, insha Allah, kheyr caafimaad niijiinaya. Bye bye.